Kulan wanaagsan ee khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Caawa gobolka Bariga Dhexe dagaalka waxaad moodaa inaan waxba laysku reebanayn. Dowladda Iiraan waxaa lagu qaaday weeraro kala duwan. Waxaa la weeraray warshada birta, waxaa sidoo kale la weeraray xarunta nuclearka qalabkiisa samaysa. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa warshad samaysa shamiintada in weerar ay ku qaadeen nidaamka Israa'iiliyiintu. Tani waxay ka dhigan tahay kaabayaasha dhaqaalaha in markan si weyn looga burburinayo dowladda Iiraan oo dagaalkii dhaqaalaha lagu qaaday. Ururka xisbiga ee wadanka Lebnaanna goor dhoweyd waxay ku dhawaaqeen inay sameeyeen weerarada shan goobood oo kala duwan oo ku taalla koonfurta Lubnaan, halkaasi oo militariga nidaamka Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale markii afraad weerar la kulmaysa xarunta Kiryat Shmona oo Israa'il ay ka haysato dhulka Falastiiniyiinta. Marka waxaa muuqanaya in ay kasii gudbayso xaaladda halkii hore loo joogay. Duqeymahan isdaba joogga ah ma waxay ka dhigan tahay Israa'il in ay markan doonayso dagaalka gobolka Bariga Dhexe inaan la soo gabagabayn? War baan idiga siinayaa duqeymahaasi sida ay u dhacayaan iyo weliba meelaha la bartilmaameedsanayo, iyo weliba wasiirka muraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo isna digniintii ugu dambeysa halka soo saaray oo yidhi waan ka aarsanaynaa Israel. Tanina waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, in Maraykanka mardadabaano uu sameynayo, ujeedadiisu aysan ahayn in xal rasmiya laga gaaro dagaalkan. Aarsiga Iiraan ma dhimashada Carabta ayaa lagu tilmaami karaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, ikhyaaray. Dhinaca kale waxaan faaqidi doonaa war ka soo baxay wasiirka muraha dibadda ee dalka Maraykanka, niraade xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu leeyahay dagaalka 2 ilaa 4 isbuuc oo kale ayuu qaadanayaa. Arrintan waxa uu ka sheegay magaalada Paris, sida ay ku tilmaamayaan khubarada kala duwan. Maxaad ka taqaanaa ninka Maraykanka dilkiisa ay u arkaan dhaadashada marka ay tilmaameenna inay guul ka gaareen? Waa nin laba jeer cunaqabatayn lagu soo rogay oo ciidamada badda hogaaminayay. Ninkan haddii la dilay, maxay dowladda Iiraan u qarinaysaa jiraalkiisa? Intaba caawa gobolka Bariga Dhexe waxa ka soconaya waa ka duwan yihiin habeenadii kale. Awooddii gantaalaha iyo duqeymaha ayaa la isku samaynayaa. Israel waxa ay bedelaysaa istiraatiijiyadii dagaalka, iyadoo duqeynaysa xarumaha kala duwan ee kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha ee dowladdaasi. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in duqeyn lagu dilay dhowr qof oo ka shaqeynaya warshada samiitada ee Fordo Abad, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta gobolka Faris oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta. Gudoomiyaha gobolka Faris waxa uu leeyahay laba shaqaale ayaa la dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay weerar Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen, buu yidhi, xarun shamiintada soo saarta oo la yidhaahdo Fardus Abad oo ka mid a goobaha muhiimka ah ee nolosha dadku ay ku xiran yihiin. Sidoo kale caawa, sidaad la socoteen, waxaa la weeraray xarun kale oo muhiima oo gobolka Qooristaana oo ahayd warshad birta samaysa oo dowladda Iiraan ay leedahay. Tani waxaa wasiirka muraha dibadda Caraaqji oo ka hadla uu yidhi khasaare ayay geysatay, waxaana sidoo kale la weeraray xarun korontada laga soo saaro dowladda Iiraan. Marka iyadoo dhinacna lagala hadlayo, dhinaca kale waxay la kulmaysaa duqeymo kale oo ka duwan xiisadu sida ahayd, sida ay wararku caawa xaqiijinayaan. Ururka xisbigana waxa uu leeyahay ee Lebnaan ka dagaalamaya, caawa halka loo yaqaano Kiryat Shimona markii afraad ayaan gantaala ku garaacaynaa. Tani waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in dadka halkaasi ku sugan ay dhowr jeer oo kala duwan la kulmayaan weerarada, halkaasina ay tahay goobaha ay Israel ka soo abaabulaysa weerarada, islamarkaana aan isxaan aysan ka jirin bay leeyihiin. Caawa dhawaqa digniinta ayaa hadda idila hadlaya ka baxaya halka loo yaqaano Jaliil, kadib markii xisbiga uu ku garaacay awood kale oo xoog badan oo gantaalo ah. Marka hadda xisbigaasi waxaad moodaa maalmihii lasoo dhaafa caawa inuu ka awood badan yahay oo gantaalahooda si isdaba jooga ay u garaacayaan deegaano kala duwan oo dhulka Falastiiniyiinta oo la haysta ka mid ah. Israel waxa ay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigay mid ka mid a hogaamiyaasha basaasiinta ah ee Musaad kala shaqaynaya koonfurta Lubnaan. Qabashada ninkan maamulku waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad aada u weyn iyo guulo istaraatiiji ah oo laga gaaray dagaalka.
Ninkan ayaa laga qabtay, sida telefishinka Aljasiira aan kasoo xiganayo, koonfurta wadanka Iiraan, halkaasi uu ka wada baa laleeyahay howlgallo basaasida, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Caaswaliya, sida mas-uuliyiin kala duwan ay ku dhawaaqeen. Goor dhaweyd wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa la hadlay wakaaladaha wararka ee Tasniim iyo Faris ee dowladda Iiraan laga leeyahay. Waxa uu leeyahay duqeymaha kala duwan ee caawa lagu qaaday warshada birta, xarunta korontada iyo goobaha nuclearka iyo goobaha kale ee ku saabsan kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha waxay ka dhigan tahay in tani la muujinayo dagaal, waana aarsanaynaa oo inagu ma nihin dad ka aamusa tacadiyada loo geysto. Israa'il waxay isku dayeysaa baa layidhi Maraykanku inay ka waciso wadahadallada iyo weliba dadaalada diblomaasiga ah ee uu Trump ku sasay. Sidaa waxaa odhanaya wasiirka amuuraha dibadda Iiraan. Iiraan waxay la kulantay weerar, laakiin jawaabta ay bixiso miraheeda cidda guran doonta ayaa la arkayaa, ayuu leeyahay, taas oo ka dhigan in ay diyaar u yihiin duqeyn aad u xoogan in dowladda Iiraan ay samayso saacadaha soo socda. Waa sida ay hadalka u dhigayso dowladda Tehraane. Maalmihii lasoo dhaafay, weliba shalay, nidaamka Israa'iiliyiinta waxay ku dhawaaqeen in la dilay taliyihii ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Ninkan waxaa la sheegay in lagu qaarajiyey magaalada Bandar Cabaas oo ah goobta ugu weyn ee taliska ciidamada badda ay degan yihiin dowladda Iiraan, duqeymo kala duwan ay diyaaradahooda halkaa ka sameeyeen. Haddaba ninkan haddii ay dhab tahay in la dilay oo Maraykankuna uu leeyahay waa baxay, ma waxay ka dhigan tahay awooddii badda ee dowladda Iiraan inay meesha ka baxday? Muxuu ahaa ninkan? Khibradiisana maxaa laga yaqaanaa? Telefishinka Aljasiira waxa uu ka qoray warbixin taxliila. Waxa uu leeyahay wararka soo baxaya ee sheegaya geerida Cali Rida Tangsiri, taliyihii ciidamada badda ee dowladda Iiraan, ayaa waxay noqotay mid walwal leh tan iyo markii shalay duqeyntii Bandar Cabaas ka dhacday ee Israel ku sheegteen. Sida ku caddayd warkii wasiirka difaaca ee nidaamkaasi Katz, waa Israa'iile, waxa uu tilmaamay Tangsiri inuu ahaa shaqsiga ugu weyn ee ka dambeeyey qorsheynta iyo carqaladaynta maraakiibta maraysa Hormus, sidaa daraaddeedna ay muhiim ahayd tallaabo in laga qaado. Tangsiri waxaa xilkan loo dhiibay sanadkii 2018-kii, kadibna waxaa magacaabay baa layidhi Ayatullaahi Cali Khamenei. Intii uu xilka hayay waxa uu door muhiima ka qaatay horumarinta awoodda badeed ee Iiraan, gaar ahaan adeegsiga xeeladaha dagaalka ee aan tooska ahayn sida doomaha dheereeya, minooyinka badda gunteeda la dhigo, gantaalaha xeebaha laga tuuray iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalaan ciidamada wadankaasi oo uu teknolojiyad ahaan meel sarreysa gaarsiiye baa layidhi. Waxaa lagu xasuustaa dowrkii ku aadanaa xakamaynta iyo caburinta maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee halkaasi maraya. 2019-kii Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray, mar kalena waxaa cunaqabatayntii loosii kordhiyay 2023-kii markii diyaarado aan duuliyo lahayn uu u diray dalka Ruushka xilligii dagaaladu ay ka soconayeen wadanka Ukraine. Dilkan haddii uu dhab noqdo waxay ka dhignaan karaysaa isbeddel ku dhici karaya istaraatiijiyadda dagaalka dowladda Iiraan iyo waayitaanka mid ka mid ah khabiiradii ugu sarreeya ee dhinaca howlgallada badda iyo dagaaladooda. Iiraan ilaa iyo hadda mana diidin mana ogolaan dhimashada ninkaasi, taas oo weli calaama su-aal gelinaysa sababaha keenaya dowladda Iiraan in muddo intaa la eg ay u aamusaan geerida ninkaasi haddii ay dhab tahay. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanku waxay leedahay dagaalka ka soconaya dalka Iiraan waxa uu qaadan karaa 2 ilaa iyo 4 isbuuc oo kale oo dheeraad ah, taas oo muujinaysa in qorshihii Trump dagaalka lagu geliyay mid ka bedelan hadda uu soo baxayo. Marco Rubio, xogayaha amuraha dibadda ee Maraykanka oo maanta ka qaybgalaya shirka wasiirada amuraha dibadda ee wadamada toddobada ah ee G7 loo yaqaano, waxa uu yidhi: "Dagaalka gacanna diblomaasiyad baan ku wadnaa, gacanna howlgal baan ku wadnaa. Iiraan dhib badan baa gaaray, hase ahaatee waxaynu isku dayaynaa dagaalka muddo toddobaada in ama 2 toddobaad ama 4 toddobaada in lagu soo gabagabeeyo." Ma codsan in wadamada NATO uu garab ka helo, laakiin waxa ay ka dhigan tahay in qorshaha dagaalka uu isbedelay oo Trump uu dhigbax xoogla ku socdo. Kongareskana xubno ka tirsan maanta waxay codsadeen dowladda Iiraan, dalab ayay u gudbiyeen ay leeyihiin: "Waxaan idiga tuugaynaa inaad joojisaan duqeymahaad ku haysaan Carabta."
Hase haatee caawayba ka daran tahay dowladda Iiraan leedahay burburinta kaabayaasha dhaqaalaha waxay noqon doontaa mid laga bixiyo jawaab ka daran ta innagana gaartay. Maxay kula tahay adiga in dagaalkan uu ku gabagaboobi karo? Soo dhawaada khiyaarta nala socota, qaybtana inta ayaan ku hakinayaa. Tabintu waa noo soconaysaa, halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantiin.